Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa maanta kulan sagootin ah la qaatay wafdi ka socday baarlamaanka wadanka Sweden iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan bahwadaagta xisbiyada talada haya ee dalka Sweden oo dalka ku sugnaa 3dii cisho ee u dambeeyey. Waxaana agaasimaha guud madashaasi sagootinta wafdiga loogu sameynayay kuwa helinayay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Danjire Sakariye Xasan Wacays, oo wafdiga xildhibaanada ah dalka Sweden qayb ka ahaa. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Maxamed Cabdiraxmaan, oo wafdiga dalka Sweden ka socday uga mahad celiyey xidhiidhka saaxiibtinimo ee ay Somaliland la leeyihiin iyo gacanta ay ka geystaan shaqada ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in wafdigani yahay kii ugu miisaanka cuslaa ee muddo dheer Somaliland uga yimaada dalka Sweden.
Maadaama aynu maanta sii macsalaameynno ama sagootinayno wafdigii saddexda cishayna la joogay ee dowladda Sweden ka socday baarlamaankeeda, oo runtii arrimo badan iyo kulamo badan iyo dadaal badan baa runtii geliyey, aynan u arkayno inay runtii nagala shaqeyn doonaan qadiyadda ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, maanta ugu mahadnaqayno. Waxaa sidoo kale aan jeclahay, maadaama ay maanta runtii sii amabaxayaan, inaan sidoo kale u mahadnaqo dadkii runtii kasoo shaqeeyey kulankan inuu dhaco, inay wafdigaas xoogga weyn oon odhan karo waa wufuuddii ugu cuslaa ee xagga Sweden inoogu yimaada muddo dheer. Runtii aan ugu mahadnaqaya ergeyga Michael iyo dabcan safiir Zakariye, oo runtii si dhow muddaba noogala shaqeynayey, dadaal badanna geliyey. Iminkana runtii aan jecelnahay inay halkaa ka sii wadaan oo aanay maaragtay halkaa ku joojin, laakiinse runtii aan aada ugu boorinayo kuna ammaanayo shaqada fiican ay qabteen, oo ah shaqada ugu muhiimsan in dadka aynu doonayno saaxiibada ay nala noqdaan inala shaqeynaya la keeno dalka, ay iyagu arkaan si ay inoogala shaqeeyaan maaragtay waxaynu u baahan nahay. Oo badanka waxay yidhahdaan "Seeing is believing" bay yidhahdaan. Qofku markuu arko ayuu runtii dardar gelinayaa, uu dadaal badan gelin karayaa hawsha uu ka shaqeynayo. Marka runtii ambassadoro iyo ergeyga khaaska ahba waxaan idin leeyahay sii wada. Wufuud badan baa runtii idinka rajaynaya inaad ka soo shaqeysaan, taasoo finalkana keeni doonta runtii inaynu waddamadaas cilaaqaad diblomaasiyadeed, maadaama dadka ku noqonaya ay yihiin dadkii siyaasadda bartii lagu jaangoynayay jooga, runtiina ka shaqeynaya. Marka runtii aad ba mahadsantihiin.
Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacays, ayaa halkaas isna ka hadlay, waxaana uu Wasaaradda Arrimaha Dibadda mas-uuliyiinteeda iyo howlwadeenadeeda kale uga mahad celiyey sida fiican ee ay dalka ugu soo dhoweeyeen, islamarkaasna ula macaamileen muddadii ay joogeen wafdigan ka socda dalka Sweden.
Waxaan aad iyo aad horta uga mahadnaqayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Excellency Maxamed, oo runtii intii aanu halka joognay een hawshan ku jirnay si fiican noo gacan qabtay, howlahaygana noo fududeeyey, iyo dhammaan wasiirka oo imika nala joogin, intaba waanu mahadnaqayaa, iyo dhammaan madaxdii qaranka ee aanu la kulannay intii aan halka joognay. Waxaan kulle annagu nahay shaqaalaanu nahay qaranka. Waxaanu ka duulaynaa un ujeeddada qaranka uu nagu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka iyo agaasimaha. Annagoo ku shaqaynayna siyaasadda dowladda, waxa aan runtii samaynay horumar fara badan oo aanu qarankan ugu shaqaynay in muddo aba. Maantana waxaa noo farxad ahayd in wafdiga intaa leeg inoo yimaadeen, laakiin intan waxaan ugu bishaarinaa shacbiga Somaliland inay bilow tahay oo aanu ka sii wadi doono. Runtiina agaasime, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa sida fiican ee aad maxayday noogu fududayseen intii aanu dalka joognay. Wafdiganna waa wafdi aqoon u leh Somaliland, oo de maanta waxbay nala socda guddoomiyihii saaxiibada baarlamaanka Somaliland. Waa dad doonaya markay waddankii ku noqdaan, Sweden ku noqdaan, inay baarlamaanka ka sameeyaan debates, inaynu saaxiibo badan ku kasbanno, oo insha Allah biidni Illaahi kariim natiijadu inoo noqoto dalkeena oo aqoonsi helaa, xidhiidh nala leh caalamka.
Mas-uul ku hadlayay afka wafdiga dalka Sweden ka socda ee la sagootinayay ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana uu Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah iyo guud ahaan mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay soo dhoweynta heerkeedu sarreeyo ee ay Somaliland ka heleen, isagoo ballan qaaday dardargelinta shaqada ictiraaf raadinta Somaliland oo ah mid ay u qalanto.